Waa waddo halbowlo u ah magaalada Jowhar, caasimadda dowladda Hirshabeelle, waana waddo muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadka. Dadka ka yimaada tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar iyo weliba gudaha magaalada ayaa si weyn u isticmaala waddadan, waxaana loo yaqaanaa Isgoyska Siinaay ama waddada Tiida. Dhowaan ayaa lagu bilaabay dib u dayactir kadib markii ay cabasho soo gudbiyeen qaar ka mida dadka isticmaala waddadan. Qaar ka mid a shacabka magaalada Jowhar ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda, waxaana ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin dib u dayactirka lagu sameeyey waddadan halbowlaha u ah magaalada Jowhar.
Waxaan ahay dhalinyarada ku shaqaysataa gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar. Maxay dhahaan, waddadan si aa jirtay iyo hadda sii tahay isku hal ma aha. Hadda waa okay, waa wadda highway waaye. Marka sidii hore waa dhaantaa hadda. Heer Jowhar waxaan ugu baaqaa inay waddadan ay ku halaynin, maxay dhahaan, maamul aynan ku halaynin ee ayaga jeebkooda ay ka waxaystaan. Dadkan oo maxay dhahaan jaaliyadda heer Jowharna ayakana waa dad oo maxay dhahaan gacantooda aan fidsaneen, ayakana inay waddadan ay dhistaan loo baahan yahay. Jaaliyadda heer Jowhar waan maqlayaan, waddo walba waxaa dhisto maxay dhahaan dadkeeda dhisto. Marka waxaan leenahay waddada naga soo dhisa. Waxaan marka inuu imaadin buufka soo xeraysin.
Waxaan hadda aan maraynaa laamigii wejiga koobaad, kolley laamigii oo la sinay ee lagu shubo carakaawo. Haddana waxaa maleeyahaa wejiga labaad in jaay iyo laami noola saari doono ilaa Xamar, ilaa waddada eelaboorka. Waa aragtidayda laamiga laysku xiray ilaa magaalada Muqdisho, ilaa magaalada, ilaa eelaboorka, ilaa Mahadaay. Marka waxaan jeclaa waddada hadda maasha Allah sida hore jaranjarada waxaa waaye canjeero sidii ay u kala koraysaa loo kala qaadaaye. Jaranjaradii koobaad hadda waa ka dagaan degna, kolley biyaha fadhiisan jira. Hadda maasha Allah laamigo maasha Allah nooma. Haddana waxaan rajaynaa in laami nooga dhigi doontiin insha Allah. Reer Jowhar waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan, inay dalkooda dhistaan. Dib u dhiska ee dalka waa inay qayb ka qaataan dadweynaha meel kasta, ganacsatada, shirkadaha, baabuureyda, dadka ku nool magaalada Jowhar, xataa xaafada joogta haddaa $1 dhiibto waa saaciiday gobolka inaad dib u habeyn aad ka samaysato. Waa dalkaada, haddaa dhisto waa dalkaada.
Laamiga waa la toosiyey, meeshii godka eed waa la habeeyey, meeshii kala barxadda eed haddana baabuurta u godoomaysa waa la toosiyey. Reer Jowhar waxaan u baaqaa laamiga qaybta loo dhisay qaybta kale iyagana he dhistaano. Qaybta hore waa la dhis mugta, qaybta kale ganacsatada iyo micnaha shicibka iskaastaan hawada dhistaan, hada halaa kala dhamaystirtaano. Waa ka intaas ugu baaqa.
Wallahi maasha Allah, waddada maasha Allah waaye, aaday u fiican tahay. Awal waa jabsaneed, macnaha mootooyinka xataa uma rooneen, balse hadda maasha Allah foorkaa ku soconaya, foorka socodka aad oo batay. Hadda laami jaaya laga dhigay, haddii naloo laami naloo saarna ogsi macaanaheed. Marka maasha Allah inta la dhisay aaday u qiimo badan tahay, howl fiicanaa laga qabtay insha Allah. Reer Jowhar waxaan ugu baaqaa insha Allah sida haddeertaan loogu dhisay in naloo sii balaariyay marka hore Hirshabeelle, maadaama tan ay dhiseen midda gobolladana inay ku xijiyaan oo Balcad ilaa iyo Jowhar ay geeyaan, si macnaha noodayaasha iyo inta kaloo safarka aadaysa ayagana si ay ugu raaxaystaan. Hadda annaga wanaaggii waana soo gaaray, laakiin wanaaggiisna gaabinin, ha sii dheereeyaan ilaa iyo Balcad ha geeyaan.
Dhowaan waxaa la filayaa waddooyin kale oo dhowr ah in dib dayactir ay ku sameeyaan maamulka Hirshabeelle iyo weliba ganacsatada Jowhar. Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Deeq Alfa, Universal TV, magaalada Jowhar.